لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 18aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 148 ee Suuratulbaqara. Weli waxaan kusoo jirnay arrimihii qiblada, qibladii Ilaahay u wareejiyey ee Baytulmaqdis uu kasoo wareejiyey ee Kacbada musharafada loo soo wareejiyey. Wuxuu aayaddii hore Ilaahay noogu soo sheegay, labadii aayadood ugu dambeeyday casharkeenna, in ay nimankan Yahuuddaahi ama ahlu kitaabkuba ay Nebiga yaqaanaan siday ilmahooda u yaqaanaan, laakiin ay qarinayaan. Sidoo kale xaquna inuu cad yaho, xagga Alle uu ka yimid ee qofna aysa ahayn inuu ku shakiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walikullin, qolo kasta oo ummadda ka mid ah waxay leeyihiin wijhatun, jiho ayay leeyihiin, jihadaasoo huwa kulligaasi oo qoladaasi muwalliihaa uu jeedinayo, wejigiisa u jeedinayo salaadii dhexdeeda. Oo muuminiintu waxay leeyihiin jiho xaq ah ee ay wejigooda u jeedinayaan salaada markay tukanayaan, sida qibladii. Yahuuddii waxay leeyihiin jiho oo la nasakhay oo aan hadda la ogolayn in loo jeesto, Baytulmaqdesa. Masiixiyiintii ama nasaaradii waxay leeyihiin jihada oo mashriq ah. Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa xaq ka ah midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda uu ogol yahay oo Kacbada ah. Marka qolo kasta waxay leedahay jiho huwa asagu muwaliiha uu u jeedinayo wejigiisa salaada dhexdeeda. Ee fastabiquu, degdega muuminiin haddaad tihiin, alkhayraati, khayraadka u dhaqa oo u degdega. Maxaa yeelay aynamaa takunuu, meel allaala meeshii aada joogtaan, ya'ti wuu imaanayaa, bikum adinka waxaa idinla imaanaya Allahu Ilaahay jamiican xaalaad tihiin dhammaan. Maalinka qiyaamo meel allaala meeshii aad joogtaanba waa la idin keenayaa, xisaabkaa la idin keenayaa, waa la idin xashrinayaa, khayrka aad samaysateen ayaa la idinka xisaabayaa oo qof kasta la siinayaa wixii wanaaguhu shaqaystay. Marka sidaa darteed ha loo degdega khayrka, sidoo kalena xumidii ka cararo, ayadana waa la isu qabanaya. Aynamaa takunu, meel kastoo joogtaanba, ya'ti bikum wuu idinla imaanayaa Allahu Ilaahay jamiican xaalatiin dhammaan, dhammaantiidin wuu idin keenayaa. Ina Allaha Ilaahay qadiirun, alla awoodo weeye, calaa kuli shayin. In Allaha Ilahay calaa kuli shayin, wax kasta, qadiirun waa alla awoodo. Waxa weeye inuu Ilaahay meel kastood joogtaan isku meel xashriga idinkuu keenaaba kamida awoodiisa. Wax kasta wuu awoodaa Ilaahay. Ilaahay weli qibladii uu kasii hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahay: wa min xaysu meeshii kharajta aa baxdid, wa min xaysu kharajta, meel allaale meesha u baxdid Nebi Maxamedow oo safar aad u aadid, oo haddaadba Maka iyo Madiine inta ka tagtid a meel kale safar ugu baxdid, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masjidkii dhinaciisii, masjidkii jihadiisii, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, waa qiblada, qiblada jihadeeda usoo jeesa laleeyahy meel allaala meesha adduunka ka tagtidba. Qofka muuminkaana sidaas weeye, adduunka meel kastuu ka tagaba jihadaasu soo qaabilaya. Wa inahu jeedsigaas oo xaggaas loo soo jeedsanayaahi alxaqu lalxaqu waa mid xaqa oo min rabbika, rabbigaaga xaggiis ka ahaaday. Jeedsigaas xagga loo soo jeedsanayaahi waa xaq alla xaggiisa ka yimid. Ha, xaq alla xaggiisa ka yimid weeye, waana in la raaco. Wama allahu Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin mid moog ma ahaanin Ilaahay camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan ma mooga Ilaahay, ee nimankii Yahuuddaha ay samaynayaan oo khayaanada ah, ama camaa tacmaluuna, idinka muuminiinta waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga, waa og yahay. Wa min xaysu kharajta, meel allaale meeshaa u baxdid Nebi Maxamed oo safar u aadid, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masjidkii jihadiisa u jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxaa loogu soo celcelinayaa, ha la yidhaahdaa, Qibladu waxay ahayd axkaamtii ugu horreyday oo la nasakhay. Marka shakigii ayaa ummadda laga zuulinaya oo lagala dagaalamayaa, oo si aan wax shakiya ugu dhicin ayaa aada loogu adkeynaya. Wax shakiya inaysan meesha soo gelin ayaa la doonaya. Waayahay, shakiga dhan ayaa laga zuulinaya oo lagala dagaalamaya. Waayahay, wuxuu Ilaahay leeyahay marka meel allaala meeshii aad joogtaanba, meeshii aad joogtidba, wejigiina jeedi, wejigaaga jeeda oo jihada masjidka ujeedi, Masjid Alxaraamka hadda qibladiya laga wadaa. Waxaythumaa kuntum, meel allaala meeshaad joogtiin muuminiinay, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shatrahu masjidka jihadiisa usoo jeediya, halkaas usoo tukada. Maxaa loogu jeesanaya marka oo qiblada loogu soo jeesto Baytulmaqdis looga soo wareegay? Awal waxaan soo sheegnay in oo Ilaahay uu rabo inuu ogaado, macnaha ogaashahaas waxay ahayd cilma dhuhuurin oo in uu Ilaahay ummadda usoo muujiyey ahayd, ha la kala tusaya, dadkaa la kala saaraya. Hadda waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay xaggaas u jeesta, sababtuna maxay tahay oo qiblada Kacbada usoo aadaysaan? Lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linnaasi dadka si uusan ugu ahaanin, calaykum korkiina, xujatun wax xujo ah. Ha wax xujaba saysan kugu helino. Waxa weeye yahuuddii waxay leeyihiin, waxaa la rabaa yahuuddu inaysan dhihin haddii oo Baytulmaqdis la aadi lahaa waxay dhihi lahaayeen ama ay dhihi jireenba qibladeenuu qaabilayaa, diinteennina wuu khilaafayaa. Marka warkaasi si uu u xirmo hadalkii yahuud ugu joogsado, qibladan soo qaabil, Kacbada soo qaabil. Midda labaad, mushrikiintii carabtuna waxay lahaayeen diin ayuu sheeganayaa Nebi Aadam, Nebi Ibraahim diintiisuu sheeganayaa, qibladiisina wuu khilaafay. Taasina say u dhammaato xagga usoo jeeso. Labadaasba xujadu say uga dhamaato. Ila aladiina kuwii markii laga reebo dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum dadkii ka mid a. Dadku inaysan xujo idin helina la rabaa marka laga reebo kuwa daalimiin aho oo ayagoon wax daliilaba ku qancayn oo ayagu iska leh hadal. Oo waxay leeyihin mathalan ba waxa uu u aaday qibladaasi waxa weeye aabbayaashiisii diintoodu u leexday ay leeyihiin. Marka waa hadal iska dheh oo aan loo meel dayin, kuwaasoo kale marka lama qanci karo, kuwaasoo kale lama qanci karo. Ila aladiina dalamuu minhum alle kuwa dadkii ka mid aho daalimiinta ma ahane, inta kale inaysan xujo idin helina la rabaa, oo yahuudina xujo idin helin, masiixiyiintuna xujo idin helin, mushrikiintii carabtuna xujo idin helin. Ilahay wuxuu leeyahy falaa takhshawhum, ayaga ha ka cabsan, daalimiintana ha ka cabsan, kuwa kalena ha ka cabsan, cid kastaba ha ka cabsan. Wakhshawni, falaa takhshawhum, ha ka cabsanina dheh, ha ka cabsanina. Ha muuminiinta iyo nebigaba waxaa laleeyahay inaa xujo laydin helina la rabaaho, xagga usoo jeesta. Marka ha ka cabsanina dadka dhaalimiinta iyo kuwo kale midna ha ka cabsanina. Wakhshawni, aniga iga baqa a Ilaahay leeyahay, aniga kaliya iga baqa. Marka midda koobaad oo qibladan loo soo wareejiyey maxay tahay? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Midda labaadna maxay tahay? Iyo waliutima nicmatii, aniga nicmadayda si aan u dhammaystiro, calaykum korkiina. Ilahay waxaan kaloo rabaa hu yidhi oo qibladan kuu soo wareejiyey nicmadeeda inaa idinku dhammaystiro. Waxaa ka mid a nicmada Ilaahay in diinkeenna waxyaalihiisa macaalimta oo waaweyn nala waafajiyo, nala siiyo, Kacbadii ay ka mid tahay, qibladii Nabiyullahi Ibraahim ay ka mid tahay. Ha nicmooyinkayga si aan kuu dhamaystiran rabaa hu yidhi Ilaahay. Iyo midda kale, walacalakum, waxaana mudantiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo aada xaqi ku hanuuntaan, qibladaas laydiin soo wareejiyana aada raacdaan oo ku qanacdaan, dood idinkuun gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmada aa idiin dhamaystiray waxaa kaloo kasii mid a waa idiin nicmeeyo Ilaahay leeyahay, kamaa sidiiaan idinkugu nicmeeyo Ilaahay leeyahay, arsalnaa aan soo dirnay, fiikum idinka dhexdiina, rasuulan rasuul aan soo dirnay, rasuulaan dhexdiina kasoo dirnay, rasuulkoo minkum idinka in ka mid ah. Horta dhexdiinaan kasoo dirnay, idinku haddana in ka mid yahay, waa nicmo Ilaahay. Rasuulkoo yatluu akrinaya, calaykum korkiina, aayaatina aayadaheena Qur-aanka ku akrinaya ko oo wayuzakiikum idin dahirayo kufrigii iyo xumidii iyo sifaadkii xumaa iyo dunuubtii macaasida inka dahirayo, sifaadka wanaagsan idin baraya, wax xunna idinka reebaya. Wayucallimukum idina baraya, alkitaaba kitaabkii axkaamtii Qur-aanka idin baraya, walxikmata xikmadiina idin barayo, Axkaamtii kitaabka ku jirtay ama sunnadii nabiga idin baraya calayhi salaatu wasalaam. Oo wayucallimukum idin baraya maa lam takunuu wax aadnan ahayn taclamuuna inaad taqaaneen, waxaadnan hore u aqoonna idin baraya. Marka nicmadeenna idinku dhamaystiraynaa waxaa ka mid ah inaan soo dirnay rasuul adinka idinka dhexdiina aan rasuul ka soo dirnay, haddana uu adinka idinka mid yahay, aayadaha Ilaahay uun ku dul akrinayo, idin dahirayo, idin barayo kitaabkii, sunnadii uu idin barayo, waxaadna aqoon idin barayo. Bal fiir inta tilmaamoodoo aayaddaas kaliya Ilahay uu ku sheegay. Allahu akbar. Kamaa arsalnaa fiikum, waa ilahay leey dhexdiina saan uga soo dirnay rasuulan minkum adinka in ka mid ah, yatluu calaykum aayaatina, korkiina aayadaheena ku akrinaya, wayuzakiikum haddana idin dahiraya, wayucallimukum haddana idin baraya alkitaaba walxikmata iyo xikmadii, wayucallimukum haddana idin baraya maa lam takunuu taclamuuna waxaadna hore u aqoon. Inta kum la yidhi oo adinka laga hadlaya ka hor, intaasoo shay oo la idin kulmiyey ayaa nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyay maadaama aan sidaas idinkugu nicmeeyey, fadkuruunii aniga ixusa, ha oo waxay igu xustaan inaa i adeecdaan, nicmooyinkayga ku shukrisaan. Adkurkum waa idin xusayaahoo markaas waa idinka ajarsiinaya, waa idin badinaya nicmadii. Qofkii igu xusa naftiisa igu xusa nafteydan ku xusaa, qofkii jamc igu xusana jamc jamciisa ka khayr badana ku xusaa Ilahay leeyahay. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, igu shukriyo, ii mahad celiya nicmooyinka idin siiya, igu mahad celiya. Walaa takfuruuni, hana igu kufrinino, ha igu gaaloonina, nicmadayda ha halmaaminina. Nicmada Ilaahay la halmaamo ayaa kufriga ka mid a. Haddii qofku Ilaahay ku shukriyo wuu u kordhiyaa. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, istaciinuu kaalmaysta oo kaalmo ka raadiya bisabri samirkii, samirka oo daacada ah ku samirtaan, samirka aad dhibaatada ku samirtaan, samirka aad macaasida iyo dunuubta ka samirtaan, intaasba kaalmaysta. Wasalaati salaadiina kaalmaysto, salaadii khayrkii ayay idinkugu kaalmaynaysaa. Salaadiina kaalmaysta, salaadiina kaalmaysta. Oo waxa weeye qofka culaysyad badan iyo kurbooyin badan ayaa ka faydmaya markuu salaadii ku dadaalo. Waa la soo celceliya salaada maadaama ay wax badan soo noqnoqonayso, iyo maadaama ay culus tahay, wainaha lakabiiratun Ilahay uu soo yiri. Ina Allaha Ilaahay maca saabiriina, kuwa samra oo dulqaata, saabiriintuu Ilaahay micigooda yahay. Saabiriinta ayaa Ilahay micigooda yahay, samra uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahy walaa taquluu ha dhihinina liman yuqtalu. Ayaddan Ilahay wuxuu ka hadlayaa dadkii jihaadka ku dhintay ee jihaadkii xaqa ah ee shuruuddiisa laga helay ku dhintay, iyaguna ikhlaaska iyo la yimid. Ha dhihinina waa dhinteen dadkaasi, waa nool yihiinoo xayaato kaloo barsakhiyo leera ay ku nool yihiin, Ilaahay agtiisa ayaa lagu arsaaqaya. Walaa taquluu ha dhihinina liman qof ha u dhihinina yuqtalu la dilayo fii sabiili illahi, Ilaahay wadadiisa lagu dilayo, amwaatun kuwa dhintay weeye ha dhihinina. Waa amwaat ha dhihinina, amwaatun ha dhihinina, hum amwaatun ha dhihinina kuwaas. Bal axyaaun waa dadkaas waa kuwa nool, walaakin laa tashcuruun, adinku ma dareemaysaano Ilahay agtiisay ku nool yihiin, arwaaxdoodu shimbira noocaasay ku jirta. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka kulahaa oo meeshay rabaan daaqaya, jannada meeshay rabaan ka daaqaya. Marka dadkaasi nolol kaloo barsakhiyo leeraha galeene, adinku ha dhihinina waa dhinteen. Marka waxaa la jeclaysiinayaa jihaadkii xaqaha ayaa dadka la jeclaysiinaya. Ilahay wuxuu leey walanabluwanakum, waan idin imtixaanaynaa, bishayin wax ayaan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, iyo wanaqsi nusqaan ah, min alamwaali xoolihii laydinka nusqaamiyo, walanfusi nafafyaalkii laydinka nusqaamiyo, wathamaraati mirihii laydinka nusqaamiyo. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad muuminiinta tihiin imtixaana laydin gelinaya. Imtixaankaas waxaa ka mid a cabsi inayn ku dhacdo, nabadgelyo la waayo, bal inaad ku samirtiin, ama gaajo laydinku salladoo abaari dhacdo beerihii soo bixi waayaan, ama maaragtay xoolihii inka baaba-aan, ama ilmihii inka dhintaan, ama dadkii qaraabada inka dhintaan. Intaasoo dhan waxaa la ogaanayaa iyo thamaartii beerihii inay inka nusqaamaan, ama maaragtay baal inka cuno, ama ay bixi waayaan, ama oon wax inkaga dhacaan. Intaasoo dhan waxaa la tijaabinaya dadka samra iyo dadka kale. Walanabluwanakum, waan idin imtixaanaynaa, bishayin wax ayaan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah iyo abaar, wanaqsin iyo nusqaamin ah, min alamwaali xoolihii laynka nusqaamiyo, xoolihii inka baaba-aan, walanfusi nafafyaalkii laynka nusqaamiyo, ilmihii ama qaraabadii inka dhintaan, Wathamaraati, mirihii laynka nusqaamiyo, beerihii iyo wix idiin bixi waayaan ama bahal idinka cuno ama dhibaato kale ku timaado. Laakiin intaasoo dhan maxaa la iska rabaa? Wabashir, u bishaare xabiibka Moxamed ahow, asaabiriina, kuwa samra. Intaasoo dhibaato ama kulligood ama mid ka mid a qofkii ay ku dhacdo ee samra u bishaare, kuwa samra u bishaare. Maxay tahay calaamaadka lagu yaqaanaa kuwaas? Aladiina, kuwaasoo idaa asaabathum, markay ku habsato, musiibatun, dhibaato, qaaluu, yidhaahda: ina anagu lilahi, ilahay baa usugnaanay, ilaahay baa iska kaana leh, asagaana abuuray, asagaa addoommo u nahay, ha mulkan, milki ahaanuna leeyahay, wa khalqan, abuur ahaanuna leeyahay, wa cabiidan, addoom ahaanuna leeyahay, isagaa iska kaana leh. Ina anagu lilahi, ilahay baan usugnaanay, ay yidhaahdaan. Qaaluu, yidhahda: ina anagu lilahi, ilahay baan usugnaanay, wa ina anaguna ilayhi, alla un baan raajicuuna, u laabanaynaa. Kuwa sidaas yidhaahda, kuwaas u bishaare. Ulaaika, kuwaas, calayhim, dushooda waxaa ahaaday, kuwaas korkooda waxaa ahaaday oo gaaraya salawaatun, dhaafidyaal, dembi dhaafyaal. Ilaahay baa dembigooda dhaafaya, salawaadkaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Rabbi ayaa dembigooda dhaafaya. Waraxmatun, naxariisna waa ahaata korkoodaoo ilaahay baa u naxariisanaya. Ulaaika, kuwaas, calayhim, korkooda waxaa ahaaday salawaatun, dembi dhaafyaaloo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun, naxariis. Dadka saabiriinta ilaahay baa u dhaafaya. Wa ulaaika, kuwaasina, hum, ayaga unbaa, almuhtaduuna, kuwa hanuuna ah. Kuwa hanuunaahay oo hanuunka qaatay waaba ayaga kaliyaba. Macnaha waa kuwa markii dhibaata gaarto inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaahda, ee aan walwalin, ee aan qaylin, ee ajarka uusa dhaafin. Hadda samarkana waxaa leeyahay cinda sadmati aluulaa, waa marka hore dhibaatada kugu dhacdo, ee markii dambe haddaad qasab ku samirtid oo aad tiraa awaleyso iisoo laabanayn, ajar ma leh. Waxaa la rabaa marka hore dhibaatada kugu dhacdo inaad inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun tiraahdid, oo aad ilaahay u laabatid, oo ilaahw musiibadeeda iga ajarsi aad tiraahdid. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.